Urur siyaasadeedka Waaberi oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta uu ka qabsoomay tartanka wareegga ururada siyaasaddu ay ku soo bandhigayaan 1000-ka qof ee madax taabashada ayaa halkaasi waxa uu si weyn ugu soo bandhigay taageerayaashiisa. Hotel Balaas ee magaalada Burco ayaana guddoomiyaha ururka Waaberi Mudane Cabdirasaaq Ataash waxa uu kala hadlay taageerayaal aada u tiro badan oo halkaasi iskugu soo baxay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Shacabka reer Burco ee sharafta badan, gabdho iyo wiilalba, haween, sodoho, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo aanoo ku hadlaya dhammaan magaceenna iyo magaca madaxda ururka Waaberi ee halkan taagan ee hoggaanka sare iyo dhammaan taageerayaasha ururka. Waxaa sharaf weyn noo ammaanta karaamada iyo cisiga aad nagu soo dhowayseen, halkanna ilaa iyo saaka noo taagan tihiin idinkoo aan barhkiin soo quraacan. Waxaan rabaa mahadnaq kal iyo laaba inaan idin idhaahdo, kal iyo laab inaan idinku mahadnaqno oo aannu idiin sheegno. Waxaa laga yaabaa inay qalbiyadiinnu xasuusan yihiin marar badan oo aad kambeyn iyo doorashooyin gasheen oo aydan madaxdii aad u soo baxdeen aydan arag. Waxaan idiin ballanqaadaynaa annaku inaanaan idinka dhex bixi doonin haddii lahaydno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddigii doorashooyinka ayaa inoo soo gelaya ururada, waa layna tirin doonaa. Maanta quruxda iyo sharafta idinka muuqata waxayna tusaysaa farriimihii ay dadka reer Somaliland ayna farayeen ayaamihii kambeynkii ugu dambeeyey oo dhan, kaas oo gobol walba gobolka kale uu ka sii cajiibsanaa. Aad iyo aad baan reer Togdheer waxaan u leeyahay, Somalilandna ha noolaato, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.